Webiga Shabeelle oo runtii dhibaatooyin geystay, deegaanada ugu badanna ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaasi lamid ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba, dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeya ka soo baxaya, weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisiyaa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awalba la daalanaay, wax soo saarkoo aada u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sida aad la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in la isgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka wax haysta. Madashuna dadaalay wadaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan, aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay'adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka wax haysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo, in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ama labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xooggan yeesha waa webiga. Saameyn waa leeyahay roobku. Xalay waxaad la socoteen in magaalada Muqdisho meelo ka mida ay dhibaatooyin oo roobku geystay oo guryo soo dumeen. Marka intii ku dhibaatootadana, dhibaata kasoo gaartana, Allaha caawiyo. Muhiimadda aan usoo istaagna waxa waa in loo istaago dadkaas in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadanno, gaar ahaan dadka Ilaahay uu xoolo siiyey oo maanta awoodi kara inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arkaba inta tabartiisa ah uu kari karo inaan la fududaysanin. Kasoo qaad maanta adoo u baahan in lagu garab istaago. Dadka dhibaatadu gaarto waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kanaaca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ha loo soo gurmado, guda iyo dibad. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qayb qaadan karaan intay la egyihiin. Dowladihii ku howlanaay oo usoo dhaqi jiray wanaagga iyo inay dadka garab siiyaan, ayagana annagoo uga mahad celinayna waxay hore u sameeyaan, haddana waxaan leenahay sidoo kale baahida weli waa taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno webigaasna inuu biyihiisa noo haayo, marka ay bataanna meelo lagu kaydiyo aan samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, si fiican looga faa'iidaysto. Dadkan hadda maalin walba dhibaatadu haysato inay dhibaatada ka baxaan oo ay noqdaan dad ka qayb qaata adduunka wax soo saarkiisa ay ka qayb qaata inay noqdaan aan rajaynaynaa, oo gacantaagga iyo baahida laga baxo. Laakiin haddana waxaad ogaatiin marka dhibaatadu jirto lagama indha daboolo karo, waa in mataqaanaa farta lagu fiiqaa, la isgarab istaagaa. Dalkaana hadda saan ma ahaa jirin oo waa ka fiicnaa jiray. Marka annagay nagu xiranta inaan dadaalno oo aragti fiican oo dalku uu ku horumari karo oo keeni karta in dalkan uu ka baxa dhibaatada inaan ka shaqeyno. Waxaan aaminsanaha maanta in aragtidaas ay ku weyn tahay dadka Soomaalida meelay joogaanba. Waxa muhiimka ana taas waaye oo in laga baxo dhibaatada ah. Marka aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.